Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ka koobnaa wasiiro ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay booqasho kooban ku tageen waddanka Sacuudi Carabiya. Wafdigan ayaa mashaariic horumarineed dartood ugu tagay waddankaas. Warar kale oo soo baxayn waxa ay sheegayaan in mowqifka Soomaaliya ay ka qaadatay xurgufta u dhexaysa waddamada Sacuudiga horseedka ka yahay iyo dalka Qatar ay saamaysay kulamadii wafdigaasi ay u aadeen waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba safarkaasi ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka waraystay wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan.
Mashaariicdan waxay isugu jiraan mashaariic qaar maalgashi ah oo ay waddanka maalgashina ku samaystaan aan ka codsanay, iyo kuwo kale oo kaabayaasha dhaqaalaha ku saabsan, oo matalan jidad badan in la dhiso airport cusub, dekedo, beeraha, mashaariic beeraha ku saabsan, biyo xireenadii bulshadaheenii hore in qaar dib loo soo nooleeyo, dhinacii kale diyaaradaha waddanka dib loo soo celiyo, Somalia Airlines. Waxyaalo fara badan ayaan runtii ayaanu isla garanay oo muddo hadda wadahadalkeena uu soo socday. Mashaariicdaas oo dhan waxay ahayd mashaariic aanu sii diyaarinay, wasaaradii khusay aan soo gudbiyeen oo aan sii faahfaahinay, oo runtii aan ugu talagalnay su-aal kastoo ka timaada inaan ka jawaabi karno. Mashaariicda ayaan marka geynay, xoolaha kamid ah, kalluunka kamid ah, 100 waxyaalood, sector kasta oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed waanu geynay shirka.
Sacuudiga markaad tagteen, yaad la fadhiisateen oo aad kala hadasheen mashaariicdan?
Sacuudiga runtii waxa markaan meesha tagnay si weyn ayaa naloo soo dhaweeyey oo nala qaabilay. Waxaan la fadhiisanay dadkii ay mashaariicdan fulin lahaa ama amarka u haystay boqortooyada, amarka uga haystay inay mashaariicdan fuliyaan ama nagala hadlaan. Dad fara badan ayaan runtii isugunay meesha, ilaa 20 qof gaaraya ayaa noo yimi oo wasaaradaha kala duwan ka kala socda oo heer walba leh. Waxaa noo yimi dad amniga ka socda, waxaa noo yimi nooc kasta aanu marka hore kusii talagalnay inaan la kulano oo annaga qorshaheeda noogu jirtay. Iyagii ayaanu markaa qof kasta, subject kasta, maado kasta meesha la tagnay, dadkii go-aan ka gaari lahaa ama ay khuseysay ama arrimahan si fiican la socda ayaana loo soo diray. Dadkii oo dhan la kulanay, shirarkii waa noo socdeen galabtii oo dhan, habeenkii waan isla galnay. Runtii aada iyo aad ayaanu isu fahnay, wax badanna isla meel dhignay.
Arrinta ku saabsan xiisadan kusoo korodhay gobolka Khaliijka ee u dhaxaysa Qatar iyo Sacuudiga iyo waddamada kale Sacuudiga la safan, sidee bay u saamaysay safarkiinii iyo qorshahaad u socoteen?
Runtii arrintaasi wax saameyna kuma yeelan safarkeyga. Saad la socoto, go-aanka dowladdu qaadatay oo caadi yahay. Maalintii aan baxaynay subaxdii ayaan soo baxay statementiga ama warbixin qoraal ka soo baxay wasaaraddeena arrimaha dibadda. Annagoo iyadoo arrintaas jirta ayaanu tagnay Sacuudiga, wax saameyna nagu yeelata ma jirin. Si wanaagsan ayaa naloo soo dhaweeyey ilaa saa kuwa dambeysay aanu kasoo baxaynan si fiican ayaa naloo saama bixiyey, waan la kulanay dad badan. Runtii wax saameyna kuma yeelan, waan fahmi karaan baan umalaynaya positionka sababtaan u qaadanay. Waxaan umahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noo qaabileen iyo sida wanaagsan ay shirarku u dhaceen iyo waxyaalaha wanaagsan aan ka wada hadalnay.
Wararka aanu ka helay safarkiina way ka duwan yihiin xoogaa midka aad ii sheegtay. Waxaanu maqalay in markaad meesha tegteen go-aankay dowladdu qaadatay darteed xoogaa wejiga laydiin bedelay. Idinku dhowr wasiir baad ku tagteen, 6 ilaa 7 wasiir, adigoo wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiro kale, in aydinaan la kulmin wasiiradii dhiggiina ahaa, sidaasaa maaragtay na soo gaadhay. Bal arrintaa ka hadal.
Runtii dadka media wax badan ayay arrimahan runtii ka hadleen. Ujeedada anagu meesha u tagnay ma ahayn inaan idhaahno wasiir hebel iyo wasiir hebel aan la kulan. Dad badan oo runtii madaxa oo ka kala socday ilaa boqortooyada iyo meel kasta ayaan la kulanay. Ujeedada noogu weyn waxay ahayd qof kasta oo mas-uula Soomaaliya nala socda meesha wax u tegay barnaamij gaara ayuu waday oo uu ka jawaabi karay su-aalahada, uu ka hadli karaayay oo si fiican uga faahfaahin karaayay. Qaar wasaaradaha wasiiraha ka socday, kuwo kale wax ka socda agaasimayaal, qaar waxa ka socda dad kale oo khuburaa. Marka annaga ujeedadu ma ahayn in wasiir ama wasiir ku-xigeen ama qof kale la arko. Ujeedadu waxay ahayd mashaariicdan dadka ummadda Soomaaliyeed u baahan wax loo qabto, sidee baa loo gudbin karaa, yaa ku habboon, yaa gudbin kara, yaa waqti haya oo hadda tegi kara. Dadkiina qaabilay runtii si fiican noola soo dhaweeyey. Diyaaraddan xataa ku tagna meesha iyagaa noo soo diray, taana kusoo noqonay iyagaa na soo siiyey. Waad garan karaysaa levelka dhaweynta nalagu sameeyey Jidda, dadkii joogay ayaad weydiinaysaan. Wax wajidadaba iyo wax xumaana iyo wax mataqaana ama negative dhinacooda ma jirin. Wayna ku mahadsan yihiin wanaagii noo muujiyeen iyo shirarkii aanu gallay iyo waxqabadkii ballan qaadeen iyo si wanaagsaneed aan wada hadalnay.
Waa gartay. Arrinta dabcan Sacuudigu, dowladda Sacuudiga iyo mas-uuliyiintaad aragteen kuma aysan faraxsanayn soomaa mowqifka dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Arrintaas ma idinkala hadleen, ma idinku soo qaadeen?
Si toosan ama dadbanba.
Anagu runtii ujeedadan meesha u tagna waxay ahayd arrin aan siyaasad ku saabsan maalgashi iyo horumarin dhaqaale. Shirarkaanu gelaynana waxay ahaayeen shirar ku saabsan maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka si loo dhico, sida amniga waddanka loo xoojin lahaa. Marka arrimaha kale ee siyaasadda, runtii wasaaradda arrimaha dibadda aan leenahay, wasaaradda ayaan positionka warqad ka soo saartay, positionkeeda dowladda halkaas ku cadyahay. Ujeedadan u tagnana way ka duwaneed arrintan siyaasadda ee xiisadan ka taagan Bariga Dhexe. Waxay ahayd arrin sida xoolaha Soomaalida oo kale looga qaadi lahaa banka ama loo ogolaan lahaa inay yimaadaan xoolihii. Hadda Soomaalida xajka way ogolaadeen sanadkan in xoolo badan Soomaalida la geeyo. Dadka xajka tegi jira xataa Soomaalida waxay kusoo dareen 7300 ayaa tegi jirtay, 9300 kasoo dhigeen, kusoo kordhiyeen. Waxyaala fara badan oo kale oo fiican oo soo socdaan runtii oon hadda halka sheegi karin ilaa ay soo dhamaadaan. Marka arrinteedu waxay toos ugu saabsaneyd oo u khuseysay wixii horumarin dhaqaalaha iyo wixii maalgashi. Arrimaha siyaasadda meelo kalea laga arrimaha waxaan u daynay wasaaradda khuseyso iyo madaxda khuseyso, laakiin anna waxaan focus ka saaraynay oo aan diiradda saaraynay sidii bal dadka wax tara ama dhaqaalaha ama maalgashiga lagu keena waddanka. Oo ogtahay shaqa la-aan badan baahsana ka jirta waddanka, arrimaha amniga shaqa badan laga qabto meelaha qaarkood u baahan yihiin. Marka arrimahaan u tagnay runtii arrimahaas ahayd, waana qiyaasi karaysaa waktiga waddankeenu waxyaala u baahan yahay baahida intay laegto.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa wafdi dowladda ka socday oo Sacuudi Carabiya booqasho ku joogay, hase yeeshee Muqdisho dib ugu soo laabtay. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayuuna ugu warramayey waryahayaga Haaruun Macruuf.